Walaalayaal, daawadayaal, mar kale Ramadaan mubaarak. Arrinta Burco ee iyaduna dhaawacyada qarankan ku soo biiray ka midka ah, ee hebelow meel soo eego iyo heblaayo meel soo eego ay xukuumaddii Waddani kaga soo ururtay ee ay ku tixgelin weyday tacabka ummaddan iyo dadkan reer Somaliland ay dalkan u soo mareen. War xilalka wasaare dowladihii xukuumadihii hore dee agaasimayaasha iyo wasiirada iyo hay'adaha intaasay ku ekaan jirta. Civil servant ummaddaa dadka u shaqeeya cidima faragelin jirin. Dareen walbaydaan dhaafin, mid meel nadiifiyaan may dhaafin. Maalintii koowaad ee xukuumadda Waddani la wareegtay waxaan arkaynay isla haweeney bangiga dhexe nadiifisa oo la yidhi xukuumaddii hore aad ku qortay, ha xukuumadda cusub baa nadiifiyayaal qoranaysa. War bal nadiifiya baa la dhaafi waayey, cleaner. Jaamacadda Burcaan soo noqonaya, saddex qodob baa la soo saaray. Waxaan idiin sheegayaa oo mar kale idinku celinaya oo idiin sharaxaya waxaa la yidhaha management board. Haddaad maqasho, waa awoodda meeshaa maamusha. Waxa la yidhaha sii waday haddaad maqashana, waxaa la yidhi hoggaankii hore jaamacadda hawsha sii wadaya, waa intaanu hawlaha iyaga kala farsamaysanayno sii wadaya. Waa laydin dejiyey maalin dhowna waxa weeyaan barnaamijkii loo samaystay baa soconaya. Management board baa la samaynayaa, guddi meeshaa maamushaa la samaynayaa. Guddigaasi waa ka awoodda leh, waa ka wax walba la wareegaya, waa ka saxiix kasta isagu leh. Guddiga maxaa la maamulka jaamacadduna shaqaaluu noqonaya. Marka anigu waxaan leeyahay, hadday meeshani hay'ad dowladeed tahay oo jaamacad dowladeed tahay oo tacabkii qaranka la geliyey, lama kala laha. Xukuumaddaa jirtaana say u maamulaysa oo maamulanaysa. Hadday tacabkii shacabka tahay, hadday tacabkii Faadumo Cismaan tahay, hadday tacabkii hooyooyinka iyo waalidiinta carruurtooda dhigata tahay, cid idiin gacan dhaafi kartaa ma jirto. Isbitaalka ama jaamacadda Adna waxay ku bilaabmatay community u kacay. Adni ra'yigay keentay, adduun ma haynin, adduunkay ku soo wareegtay. Waqtigii jaamacadda la dhisayaanu Denmark baan deganaa. Adni Denmark bay noogu timi. Dhaqaalihii laga ururiyey ee jaamacadda Adna loo ururiyey ee lagu dhisay ee Adna faraha laga geliyey ee ay tiri jaamacad noocaasa, dhakhtar noocaasa, dumarkeenni baa dayacan, umulisooyin cidlay ku umulaan, way dhiig baxaan. Yacni ra'yigii iyo fikirkii bay keentay aasaaska. Shacabka reer Somaliland oo dhan mid dollar ku dara iyo mid 1000 ku dara iyo mid 100 ku daraba guntaa lagala soo aasaasay. Ra'yigay keentay, way ka midho dhalisay, way ku guulaysatay, way dhistay, way habaysay, ilaa maanta iyadaa gacanta ku hayso, Adnay ku magacaabanta. Micid baa ku haysata. Sidaas si leeg bay Faadumana Burcawga aasaastay. Markaanu xogtii dhibtahay raadin, ku garab istaag iyo kula shaqayn iyo ku maxaa la yidhaahdaa, yacni ku abaalmarin mooyaane, xagxagasho ma laha, xagxagasho ma laha. Waxaanu leenahay Faadumoy, adigii reer Burco haddaa waxaan ku tacabteen, qorshaa loo samaysanayaa. Qorshaa loo samaysanayaan waxa weeyaan management board. Siduu doono isagu markaa hadhow wuxuu kala bedelaa. Managementkaas idinkaa xaq u leh inaad samaysataan. Tacabkiinni hadduu waxan yahay, hadday arrin xoolo dowladeed ahaydo xukuumadihii jiray soo dhiseenoo xukuumaddana ay dee xaq u leedahay inay la wareegtana, muran kama yaalle, ku wareejiya. Hadda qof shaqaalaabaad ka ahayd in lagu bedelana waa sunnaha dowladnimo, cid ka murmi kartaana ma jirto hadday meel dowladeed ahayd. Haddayse tacabkiinnii iyo ra'yigiinnii iyo aragtidiinnii iyo fikirkiinnii iyo dhaqaalihiinnii iyo dhididkiinnii halkaa ku soo gaadhay, waxa laydinku yimaadaa waa gardarra, cidna ha ka ogolaanin. Walaalayaal, horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinayaa.
Reer Somaliland wuxuu u baahan yahay nation build buu u baahan yahay. Dadka inaan xagga hoose ka soo dhisno, dhiiri gelinno, wacyi gelinno, walaalaysiino, wax wada qabsiga barno, qofka maxaa la yidhaha wax wanaagsan u qabta dhiiri gelinno si mid kale ugu daydo. Laakiin haddaynu maalin walba ka laalaadno mid ummaddan wanaag iyo sharaf iyo karaamo u soo kordhiyey, mid gubayey oo dhibaatadooda ka shaqaynayey oo hagardaamadooda ka shaqaynayay in aanu dallacsiino, ugumaynaan talagelin Somaliland inay socoto. Waxaan ugu talagalay inay circulation, maxaa la yidhaha, runabout-ka ku wareegaalaysato. Dabeetana xaggaan ka baxaya, xaggaan ka baxaa, aan weligeen isweydiino. Qarankaa loo turo oo la jeclo qaran ha la yeesho. Oo 30 sannadood baanu u qaylinaynay, waxna kama faa'iidno. Waxa iyagaanu gelinaa maalin walba halkaa waxaanu tacabnaanu ummadda waxaanu ka tari karana ka tarna, wax nagaga soo noqdo oo weliga nagaga soo noqdana ma jirto. War ummadda ha loo turo oo aynu noqonno dad vision leh oo aragti leh oo meel dheer u socdo oo qaran raadinaya. Iyaynaan noqon hunguri dad raadinaya, iyaynaan noqon. Reer Somaliland xoogsatay ahaayeen, dad sharaf leh ahaayeen, dad karaamo leh bay ahaayeen, dad muruqooda wax kula soo baxa bay ahaayeen, dad saqajaannimada mushaar yaroo dowlad laga qaato ku wareegaalaysto oo isku dilo oo isku naco oo dabadeetna laaluush iyo xumaan iyo saqajaannimo raadiye ma ahayn. Waxay ka ahaayeen nadiif. Maantana waxaad moodaa un halkaan wax ka dhaca iyo halkaan wax ka soo booba iyo halkaan saaqid kasta oo nolosha kusoo saaqiday wuxuu doonaya inuu, maxaa la yidhahdaa, xil dowladaanu qaadi karin dusha u rito, hadhowna ummadda la soo hor fadhiisto. Maxaa la yidhahdaa, waxaan la garanayn iyo waxaan la fahmin la soo hor fadhiisto. Waayo waxaan aqoon uma la garan maayo. Waxaanu leenahay kuwiina dalka u dhaartay ee dadka u dhaartayoo ummadda sidan si ka bedelan ugu adeega oo hore u wada oo qarannimo ka shaqeeya oo ku khaldama ka qabta oo reernimo ka koriya ummadda. Walaalayaal, daawadayaal, waxaan idinku soo gebagabeynayaa, weli lama sheegin berrita inay ciid tahay. Waxayna waa la soomayaa, sabab badan tahay. Insha Allah Jimcaha ayay noqon doontaa ciiddii. Mar kale waxaan idinku celinayaa Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha inoogu khatimo innaka oo caafimaad qabna, faraxsan, isjecel, gacmaha is haysana, farxad ku wada ciidna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham.